Bismillaahi raxmaan raxiim. Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Daawadayaal, kusoo dhawaada warkii Sooyaal TV ee saacaddu markaada ay kala tahay aan hawada idiin soo marin jirnay. Qodobada aad ku daawan doontaan warka Sooyaal TV na waxaa ka mid noqonaya xaaladda guud ee magaalada Muqdisho, gaar ahaan xaafadda Shiirkole ee degmada Hodan oo saaki degan kadib isku dhacyo xalay xaggaasi ka dhacay. Shir madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo wakiilada beesha caalamka uga furmay maanta teendhada Afisyooni. Al-Shabaab oo sheegay inay la wareegeen deegaan ka tirsan gobolka Mudug. Baarlamaanka dowlad goboleedka Puntland oo cod u qaaday muddo kordhintii baarlamaanka federaalku ay u sameeyeen dowladda dhexe. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo khudbad dhinacyo badan taabanaysa u jeediyey bulshada rayidka ee ku dhaqan magaalada Kismaayo. Akhbaaraadka caalamkan waxaad ku maqli doontaan golaha ammaanka ee Qaramada Midoobeed oo ku dhawaaqay xabajoojin laga hirgeliyo dalka Liibiya. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaad ku daawan doontaan warka Sooyaal TV. Balse marka hore, daawadayaal, u diyaar garoob warka oo faahfaahsan oo la socodsiiyo anigoo ah Mahad Weel Warsame. Isku soo laabasho wanaagsan daawadayaal, haatan waxaad kusoo dhawaataan warkii oo faahfaahsan. Aan ku bilaabay xaaladda guud ee magaalada Muqdisho, gaar ahaan xaafadda Shiirkole ee degmada Hodan ayaa maanta degan kadib isku dhacyo xaggaasi xalay ku dhex maray ciidamo ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo ciidamo taabacsan taliyihii hore ee booliska gobolka Banaadir Saadiq John. Waxaana warbixin arrintaasi la xiriirdhay Muqdisho inooga soo diray wariyaheena Nasteex Cabdisalaam Barre.
Jawiga xaafadda Shiirkole ayaa sidan isku bedelay xalay kadib markii ciidamo fara badan uu wato taliyihii hore qaybta booliiska gobolka Banaadir ay gaareen xaafadda Shiirkole ee degmada Hodan, halkaasi uu ka dhigtay fariisin ciidan. Waxaana xaafadaha qaar magaalada laga dareemay dhaqdhaqaaqyo ciidan oo ay wadaan ciidamo iska soo horjeeda kana wada tirsan dowladda, islamarkaasna aragti ahaan iskhilaafsan. Rasaas goosgoos ayaa laga maqlayay in daqiiqada ah xaafadda Shiirkole una dhexaysa ciidamada Saadiq iyo booliiskii ku sugnaa halkaasi. Qoriga loo yaqaano samanka ayaa lagu riday gaadiid dagaal oo ay leeyihiin ciidamada dowladda. Dadka degan xaafadda Shiirkole iyo xaafadaha ka agdhadhow ayaa xalay bilaabay qaarkood in ay barakacaan, waxa ayna shacabku cabsi xooggan ka qabeen in korkooda uu ka dhaco dagaal xooggan oo u dhexeeya ciidamada dowladda iyo kuwa uu wato Saadiq John. Saadiq Cumar Xasan iyo ciidamadiisa ayaa maalmihii lasoo dhaafay ku sugnaa agagaarka garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, waxa ayna xalay xoog uga soo gudbeen bar koontarool oo laga galo garoonka, islamarkaasna ay joogeen ciidamo ka tirsan dowladda, waxauna u arkayey in ay dowladdu weerar ku tahay. Dhanka kale, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa iska fogeysay eedda ah in ay weerareyso taliyo hore Saadiq John. Wasiirka amniga gudaha Xasan Xundubey oo qabtay shir jaraa'id ayaa sheegay inay marnabo dowladda duulaan ku ahayn dadka nabdoon ee degan xaafadaasi. Waxa uuna u digay kuwo uu sheegay in ay kala geynayaan ciidanka dowladda iyo dadka shacabka ah ee Soomaaliyeed. Waxaana hadaladiisii ka mid ahaa:
Waxaan rabaa inaan halkan ka caddeeyo, dowladda Soomaaliyeed waxaa waajib ka saaran yahay inay ilaaliso nabadda bulshada, ayna ku dadaasho wax allaala iyo wixii dhibaatada bulshada ku dhici lahayd yareynaya. Arrinta ku saabsan Saadiq Cumar Xasan oo ah taliyihii hore ee gobolka Banaadir, dowladdu haddii ay rabto inay tallaab ka qaado, saacadii ugu horeysay ayay tallaab ka qaadi kartay, laakiin lama qorsheyn arrinkaas arrintiisa in wax tallaaba laga qaado. Hadda oo ay ka soo wareegeen maalmo fara badanna, wax dana oo ku jira dowladdu uma aragto in haba yaraatee meesha hadda uu degan yahay oo xaafado bulsho nabdoon ay degan yihiin in la weeraro wax dan oo ku jira ma jiraan. Xaafadaha nabdoon oo bulshadu ay degan tahay oo aan runtii u badan bulsho caruur iyo haween iyo dad shacab ah, weerarkeeda wax dan ah oo dowladda ugu jira ma jiraan, mana u qorsheysna. Marka dowladdu waxa ay ku baaqaysaa in aan arrimahaas dadka buunbuuninaya oo ka dhigaya in oo weerar lagu soo yahay inay arrimahaas ay faraha kala baxaan oo ay ogaadaan in ay arrintaasi ay tahay arrin haba yaraatee dowladda Soomaaliyeed aan u qorsheysnayn. Ma habboona in dhufays laga dhigto xaafado nabdoon oo nabad ah oo lagu dul abaabulo dagaal iyo bulsho iyo dagaal iyo rabsho aan loo baahnayn.
Waxaa kaloo ayaduna muhiim ah in bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan gobolka Banaadir, inaan baaq u dirno. Baaqaas oo ah, gobolka Banaadir wuxuu soo dhismayay muddo dheer, 10kii sano ugu dambeysana horumar wanaagsan ayuu gaaray oo xag walba ah. Dadkani waxa weeye dhididkooda iyo dadaalkooda ayay iskuulla ku dhisteen, waxay ku dhisteen isbitaallo, waxay ku dhisteen jidad, waxay ku dhisteen magaaladoodii. Mana u baahna maanta haba yaraatee wax dib u dhiga ama khalkhaliya. Dowladduna ayadaa hormuud ka ah in la ilaaliyo horumarka iyo nabadda magaaladan iyo guud ahaan waddanka Soomaaliyeed. Marka bulshadaas Soomaaliyeed meeshaa degan waa bulsho nabdoon, yaan dhibaato la dhex geynin, yaan dushooda wax lagu abaabulin, wax aan dowladda u qorshaysnayn yaan laga been sheegin. Dadka ku lugta leh laga yaabo inay dana siyaasadeed ay ka raadinayaan, ma habboona inay bulshadoodii iyo dadkoodii iyo shacabkoodii dushooda in ay dadka ku guubaabiyaan oo ay dagaal ku abaabulaan. Wax sharaf le ma aha, wax dowladdu raacsan tahana ma aha. Qodobka kale wuxuu yahay, dad mas-uuliyiin ah ama hadda ah ama xildhibaana ah ama mas-uuliyiin hore ahay ama madax ahaa ayaa waxaad moodaa inay kala furfurka ciidanka iyo ciidanka qaranka Soomaaliyeed ay ka shaqaynayaan oo ay abaabulaan maleeshiyaad oo ay ka furfurayaan ciidankii qaranka Soomaaliyeed. Waxaan taasina cid ay dan u taha male. Horaa loogu soo hingoobay, horaa loogu soo gubtay. Ciidanka qaranka Soomaaliyeed ummadda Soomaalida ka dhexeeya. Siyaasaddana waa laga heshiin doonaa, siyaasadda waa laga heshiin doonaa, isjiidka siyaasaddu waa dhammaan doonaa. Kala furfurka ciidanka qaranka Soomaaliyeed oo dhibaato badan loo soo maray iyo dhidid badan iyo dhiig badan loo soo maray, kala furfurkiisa waxaan leenahay ha laga waantoobo, ciidan ayaysan ku dhiiranin. Ayaguna ciidanka qarankuna diyaar uma aha in maanta la kala furfuro. Waxay u taagan yihiin inay nabadeeyaan dadkooda iyo dalkooda.
Si kastaba, goobihii xalay cabsida iyo shaqaaqada colaadu ay ka jirtay ayaa saakii ah kuwa nabdoon, dadkuna waxay u shaqaysanayaan sidoodii caadiga ahayd. Nasteex Cabdisalaam Bare, Sooyaal TV, Muqdisho.
Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo wakiilada beesha caalamka ayaa maanta waxa uu shir uga furmay teendhada Afisyooni, waxaana warbixin arrintaasi la xiriidha inoo faahfaahinaya wariyaheena Deeqo Jaamac Maxamed Deeqo Degan.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamuud Farmaajo ayaa gaaray xerada tendhada Afisyooni ee magaalada Muqdisho. Madaxweynaha oo halkaasi ku tegay si deg deg ah ayaa waxaa wararkaan helayno ay sheegayaan in uu la kulmayo wakiilada beesha caalamka ee fariisimaha ku leh xerada Xalane ee magaalada Muqdisho. Kulankani ayaa waxaa looga hadli doonaa xaalada dalka iyo dooda ka taagan muddo kordhinta ay sameeyeen golaha shacabka, kaasi oo beesha caalamku ay si weyn uga soo horjeesatay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa saaka si deg deg ah ku maray qeybo ka mid ah wadada Maka Al Mukarama oo aan horeyba looga baranin xiliyada oo kale inuu u maro tendhada Afisyooni ama garoonka Aadan Cadde. Deeqa Jaamac Maxamed, Deeqa Degan, Sooyaal TV, magaalada Caabudwaaq.
Baarlamaanka dowlad goboleedka Puntland oo cod u qaaday muddo kordhintii baarlamaanka federaalka u sameeyeen dowladda dhexe, waxaana warbixin arrintaasi la xiriidha inoo eegaya wariye Mahad Dhukane Yuusuf.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo uu helinayo madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash ayaa maanta hortagay golaha wakiilada ee dowlad goboleedka Puntland. Kulankan oo ah mid ay albaabadu u xiran yihiin waxaa ka qayb galay gudoomiyaha golaha wakiilada Puntland Cabdirashiid Yuusuf Jibriil Cawl, gudoomiye ku-xigeenka koowaad Cabdicasiis Cabdulaahi Cismaan iyo sidoo kale gudoomiye ku-xigeenka labaad Ismaaciil Maxamed Warsame iyo xildhibaanada golaha wakiilada dowlad goboleedka Puntland. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa golaha wakiilada la qaatay xog wareysi iyo wadatashi ku saabsan xaaladda dalku marayo iyo mowqifka dowlad goboleedka Puntland ee ku aadan muddo kordhinta loo sameeyey hay-adaha dowladda federaalk ee Soomaaliya. Haddaba markii kulankaasi uu soo idlaaday ayaa waxaa warbaahinta u faahfaahiyey afhayeenka madaxtooyada Puntland Jaamac Dabaraani.
Bismillahi raxmaani raxiim. Madaxweynaha dowladda Puntland Mudane Siciid Cabdulaahi Deni oo weheliyo madaxweyne ku-xigeenka dowladda Mudane Axmed Cilmi Cismaan Karaash waxa ay maanta hor yimaadeen golaha wakiilada ee dowladda Puntland oo hadda aanu ku sugannahay, oo dabcan ay kulankana ku weheliyaan guddoomiyaha golaha wakiilada ee dowladda Puntland, guddoomiye Cabdirashiid Yuusuf Jibriil Cawl, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada ee dowladda Puntland Mudane Cabdicasiis Cabdulaahi Cismaan iyo guddoomiye ku-xigeenka saddexaad ee golaha wakiilada ee dowladda Puntland ah guddoomiye ku-xigeenka labaad Mudane Ismaaciil Maxamed Warsame.
Xubnaha golaha wakiilada ee dowladda Puntland. Kulankaasi oo dabcan sidii aad qaybtii hore joogteen ahaa kulan albaabadu ay xiran yihiin, waa kulan wada tashi. Madaxweynaha dowladda Puntland, Mudane Siciid Cabdulaahi Deni, waxa uu la wadaagayaa golaha baarlamanka dowladda Puntland warbixin ku saabsan safarkiisii Muqdisho, shirarkii uu ka qayb galay, xaaladda uu dalku marayo iyo marxaladda uu dalku wajahay. Waxa uu kulanku yahay kulan wada tashi ah, kulan kala warqaadasho ah, kulan tala wadaag ah, oo dabcan warbixinta kadibna ay xildhibaanadu madaxweynaha weydiiyeen su'aalo, wadatashi iyo soo jeedin iyo aragtiyo kala duwan oo dhammaanba ku saabsan xaaladda guud ee uu dalku marayo. Dabcan tani waxay qayb ka tahay kulamadii uu madaxweynuhu waday tan iyo markii uu soo laabtay. Waxaad ogtihiin inuu xubnaha golaha wasiirada uu kulan la qaatay maalintii Khamiista, shirkii toddobaad la ahaa oo looga hadlay xaaladda guud ee dalka uu marayo. Waxaa ogtihiin in xalayto uu madaxweynuhu qasriga madaxtooyada dowladda Puntland ee Garowe uu kulan kula qaatay mas'uuliyiin hore oo xilal ka soo qabtay Puntland, siyaasiyiin, waxgarad, aqoon-yahano iyo ururada bulshada rayidka ah. Wadatashyadaas ayuu kulankana qayb ka yahay. Insha Allah markaa wadatashyadu waa sii socon doonaan. Qaybaha kale ee bulshada haray iyo dadka kale ee wax lagu tuhmaya iyo waxgaradka iyo dadka tabar iyo talaba kordhin kara, marka ay madaxdu la kulanto, waxaa mustaqbalka dhici doona in Puntland ay soo saarto mowqifkeeda ku aadan muddo kororsiga aan sharciga ahayn uu samaystay madaxweynihii dowladda federaalka Soomaaliya, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, taasi oo Puntland mowqifkeeda kama dambaysta ah ay maalmaha soo socda ay ka soo saari doonto. Aad iyo aad baan idigu mahad celinaynaa doorkiina muhiimka ah.
Waa Mahad Dhukane Yuusuf, Sooyaal TV, Caabudwaaq.
Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmedoobe ayaa khudbad dhinacyo badan taabanaysay oo inteeda badan ku eedeynaya dowladda federaalka waxa uu u jeediyey bulshada rayidka ah ku dhaqan magaalada Kismaayo. Waxaana warbixin amuurtaasi la xiriidha Kismaayo inooga soo diray wariyaheena Cabdi Cabdi.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaan ayaa xalay kulan loo dhan yahay la qaatay qeybaha kala duwan ee bulshada Jubbaland, waxaana uu uga warbixiyey xaaladda dalka uu marayo iyo caqabadaha hortaagan in la qabto doorasho loo dhan yahay. Sidoo kale waxa uu madaxweynaha ka warbixiyey safarkii uu muddada dheer ku joogay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, isagoo sheegay in qabsoomidda doorashada ay ka cagajiidayso dowladda federaalka ah.
Doorasho toosa ma geli karo oo hal qof iyo hal cod oo midda dastuurka ku qoran. Maxaa inoo diidaya? Waxaa inoo diidaya asbaabo badan. Kow, dastuurkii ma dhammaystirna, oo dhammaystirka dastuurka maxaa sabab u noqonaya? Waxaa sabab u noqonaysa weli dhiman arrinta Somaliland in xal laga gaadho. Dadkii lama tira koobin oo afti lama qaadin, oo maxay sabab u tahay? Haddii dadka la tira koobo oo afti laga qaado, waxaa suurto galaysa markaa 4.5 in laga tago, doorasho axsaaba la galo, waddankuna uu noqdo markaa doorashadii dastuurka ku qoreed in la galo. Taa miyay suurtagal noqonaysaa? Maya. Waxaa tusaale idinku filan kalsooni darradu meeshay gaadhay. Allaha u naxariistay madaxweynihii hore Cali Mahdi Maxamed, markii aaskiisa la keenay, janaasadii in lagu tukado way adkaatay. Waxaa lagu heshiin waayey garoonka ciidanka joogaya siday noqonayso. Taasi waxay abuurtay oy dhashay in haddii taayir uu qarxo dad badan iyo dhibaato badan ay meesha ka dhici lahay. Taana ay keentay kalsooni darrada waddanku maanta meesha uu gaadhay iyo meesha uu marayo. Wax dheer oon sugayna kabacdi waxaa nala soo xidhiiray beesha caalamka oo nagala hadashay shir in la isugu yimaado. Waxaan ku nidhi annagu shir baanu fadhinaa, aniga iyo madaxweynaha Puntland waxaanu u nimid shir, waxaanan sugaynaa inta xal Soomaaliyeed la gaadhayo, sababta waxaan rabnaa inaan ka howlgalno doorashooyinka iyo waktigoodii. Waxaa soo raaca Sebtembar yaa waxaan u diray February 15-keedii Baydhabo guddi technicala oo aan ugu talagalnay inay guddigaas bal soo dhoweeyaan waxaan shirka isula iman lahay. Guddidii 16-kii markii heshiis go'aano ay soo dhoweysay, iyagu heshiis ma lahayna proposal-koodii ay keeneen. Waxaa soo raacay wuxuu ahaa 19-kii oo la iman lahaa wixii ka dhacay Daljirka Dahsoon iyo weerarkii dhacay ayaa wuxuu ahaa caqabad iyo dhibaato uu geystay madaxweynaha xilligiisu dhammaaday. Waxay ku soo ururiyeen in la yidhaahdo beesha caalamka ay sukaana keento annaga iyo stateyadii, shantii state aan isu nimaadno oo aan ku shirno goobtii aan ka deganayn Xalane ama airportka agtiisa, taasoo qaadatay 3 maalmood inaanu ka wada shirayno. Waxaanu ka hadlayna waxaa kow ka ahayd kalsooni in la dhiso. Maxay tahay kalsoonidu? Shirka markaan ka hadalno amnigiisa iyo meesha uu ka dhacayo oon ku heshiinay, waxaanu ku heshiinay in shirka ay ka soo qayb galaan dadka Soomaaliyeed ee talada wax ku leh oo ay mudan tahay inay ra'yigooda dhiibtaan. Waayo dadkaasi Waxaa ka mid a midowda musharaxiinta, waxaa ka mid a bulshada rayadka ah, waxaa ka mid a ururada haweenka, waxaa ka mid a dadkii saxeexayaasha ahaa ee heshiiska ku jiray, waxaa ka mid a beesha caalamka iyo inay iyaduna ay dhegeysi u ahaato, iyaduna goobjoog ka noqoto. In shirka intaa la isugu yimaado, dadku ay nala taliyaan, ilaa waqtigii wuu dhammaaday, inay dadku tala soo jeediyaan, taladooda ay noqoto markaa waxaasaa nala quman, kabacdina annagu aanu fadhiisano, talada ayna siinayaan inay noqoto markaa waddanku meesha uu jiro siday noqonayso. Waxaa ka mid ahayd in nimankii midowda musharaxiinta oo tirsanaya caqabado iyo dhibaato loo geystay inay sheegtaan cabashadooda, ajandahana lagu soo daro inaan ka wada hadalno. Waana hadalka aada loo warwareejinayo, hay-adaha dowladda ee xilligoodu dhammaaday roolkoodu muxuu yahay.
Dhinaca kale, madaxweynaha ayaa bulshada Jubbaland ugu baaqay wadatashi guud si looga dhabeeyo himilada shacabka Jubbaland. Nuur Muxiidiin Cali, Sooyaal TV, magaalada Kismaayo.
Ururka Al-Shabaab ayaa waxay sheegeen inay qabsadeen deegaano ka tirsan gobolka Mudug, waxaana warbixin arrintaasi la xiriidha mar kale inoo eegayo weriye Mahad Dhukana Yuusuf.
Xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab ayaa waxaa la sheegay inay xalay la wareegeen deegaanka Bacaadweyn ee koonfurta gobolka Mudug ee dowlad goboleedka Galmudug. La wareegitaanka Al-Shabaab ee deegaanka Bacaadweyn ayaa waxa uu yimid kadib markii habeen ka hor ay deegaankaasi isaga baxeen ciidamada dowladda Soomaaliya oo gacanta ku hayay. La wareegitaanka ururka Al-Shabaab ee deegaanka Bacaadweyn ayaa waxa uu saameyn ku yeelan doonaa isu socodka dadka iyo gaadiidka ee magaalooyinka Cadaado, Hobyo iyo sidoo kale Gaalkacyo. Al-Shabaab ayaa baraha taageera internetka waxa ay kusoo qoreen inay si nabad ah kula wareegeen deegaanka Bacaadweyn, islamarkaana xilligan wixii ka dambeeya ay maamuli doonaan. Waxaana weli ka hadlin laamaha amniga maamulka Galmudug. Dhowr jeer ayaa deegaanka Bacaadweyn waxaa ku dagaalamay ciidamada dowladda, gaar ahaan qeybta 21aad ah oo garab ka heliya dadka deegaanka. Dhowr jeer ayaa waxaa deegaanka Bacaadweyn ku dagaalamay ciidamada dowladda, gaar ahaan qeybta 21aad oo garab ka helaya dadka deegaanka iyo Al-Shabaab, taasi oo sababtay inay deegaankaasi la difaaco. Mahad Dhukane Yuusuf, Sooyaal TV, Caabudwaaq.
Haatanna daawadayaal, akhbaaraadkii caalamka. Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobeed ayaa ansixiyey xabad joojin laga hirgeliyo dalka Liibiya. Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobeed ayaa ansixiyey in dalka Liibiya laga hirgeliyo xabad joojin, islamarkaasna dalkaasi loo diray 60 kormeere oo dusha kala socon doona meelmarinta go'aankaas. Sidoo kale, dowladda midnimada qaran ee Liibiya ayaa loogu baaqay inay qabato doorasho xor iyo xalaal ah, islamarkaasna loo dhan yahay 24-ta bisha Diseembar sanadkan 2021-da. Go'aanka golaha ammaanka ay cod aqlabiyeed leh ugu meelmariyeen ayaa ka dambeeyey soo jeedinta xogayaha guud ee Qaramada Antonio Guterres. Liibiya ayaa degenaansho la'aan ku jirtay tan iyo 2011-kii, kolkaasi oo xoog looga tuuray hogaamiyihii dalkaasi xukumayay Mucamar al Khadaafi. Guud ahaan daawadayaal, qodobkaasi ayaa u dambeeyey war waxaynu dalka iyo dibadda kaga haynay. Warka waxaan la socodsiinaya anigoo ah Mahad Weyl Warsame, dhanka kaamirada waa Farxad Ashax iyo farsamadii Deeqo Jawa Maxamed Deeqa Degan. Intaanu ku kulmi doono warkan warka xiga, waa guud ahaan bahda Sooyaal TV oo isku duuban oo idin leh nabadgeliyo.